سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 47aad kana mid ah Suuratu Nnisaa, waana darsigeennii 12aad ee Suuratu Nnisaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan aayaadkii ka horreeyey ku soo tilmaamay nimankii ehlu kitaabka ahaa iyo siday u dhalandoorinayeen Ilaahay kelmadihiisa, halkii Rabbi uu dhigayna ay uga beddelayeen. Tilmaamihii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee qiimiga badnaa, Qur'aanka Ilaahay tilmaamihii uu ku tilmaamay kitaabkii Towraad iyo Injiil ayay beddeleen si aanay xujadu ugu oogmin, gartana looga helin. Ilaahay iyagii buu dhawaaqayaa, aayaddanna wuu ugu hanjabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyay: yaa ayuha aladiina, duulkii dadkii, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabkow, kuwii kitaabka la siiyey Towraad iyo Injiilow, Yahuudow, aaminuu rumeeya, bimaa qur'aankii rumeeya, nasalnaa aan soo dejinnay, qur'aankaasi musadiqan xaalo uu yahay mid u run sheegaya, koonfeermaynaya, xaqiijinaya dhabnimadiisa, limaakii macakum maciina idinla jira, kitaabkii Towraad iyo Injiil ee la idinku soo dejiyey, kitaab qur'aanoo waa run leh ayaannu soo dejinnay ee rumeeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuu hanjabayaa: min qabli intii ka hor rumeeya, an nadmisa aanaan masixin eenaan tirtirin wujuuhan wejiyaal, oo fanaruddaha aanaan u celin calaa adbaariha qadaadkeeda dambe iyo xagga dambe buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaanaan weji intaanu tirtirno aanaan xagga dambe qadaadka u rarin, amaba aanaan sida qadaadka loo masaxay aanaan u masixin ka hor rumeeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Alla rumeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiiba, intaanaan idin dhalandoorin, intaanu wejigii masaxno, indhihiiyo wixii oo dhanba aan tirtirno, sida qadaadkoo kale aanaan idinka dhigin, ama xagga dambeba aanaan idiin kala celin, indho iyo lugo kala socdo aydaan noqon. Aw amaba nalcanahum, intaanaan idin doorin ka hor Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya kutubtiisa, kamaa sidii lacannaa naxariisteedaan uga fogaynay eenu u doorineennu u maskhinay asxaaba sabti, kuwii sabtida u saaxiibada ahaa, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkoodiiba uu beddelay, daayeer iyo doofaar uu ka dhigay, sidoodii intaanaan idinka dhigin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay awaamirtiisii u badheedhaan ku xadgudubkeeda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu kuwii hore u galay ayuu idiin geli. Ee intaanay taasi iman ka hor Ilaah qur'aankiisa rumeeya. Ogaadana Yahuud, wa kaana waxau ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisa iyo arrinkiisu, mafcuulan mid la fulin oo la samayn buu ahaaday. Ilaahay amarkiisu naafid weeye, kaa'in laa maxaala, waa wax dhici doona, wax joojinaya aanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanna ku tilmaamayaa Ilaahay oo loo shariig yeelo, Alle axadaan ahayn inaad caabudid, amba Rabbi axadaan isaga ahayn inaad garab wadid, dhibta ay leedahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay dembi kastaba waa dhaafaa, laakiin Ilaahay in isaga loo shariig yeelo oo axad kale lala caabudo oo lala simo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo. Waxaana rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa ka mid ahayd diiwaanadu Ilaahay agtiisa waa saddex diiwaan amba rajistar oo wax lagu qoray, sijil baa la keeni. Saddexdaa diiwaan mid Ilaahay uma aabba yeelaba wax kastoo ku qoran, midna Ilaahay waxba kuma dhaafo, midna Ilaahay wuuba iska dhaafaa oo siduu doonuu ka yeelaa, midna Ilaahay ma dhaafo. Mid Ilaahay uma aabba yeelo waa ka koowaad. Ilaahay mid uma aabba yeelo, wax kastoo ku qoran wuu dhaafaa. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma dhaafo, waxba ma sii daayo. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiiba waxa weeye ma dhaafo. Kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna dhaafin weligii waa in isaga loo shariig yeelo. Maxaa Ilahay wuxuu uhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay ninka u shariig yeela, Ilaahay jannadiisana wuu ka xaaraam yeelay. Rabbi buu axad kale la baryey, Rabbi buu axad kale la weynayey, Rabbi buu axad kale meel la dhigay, Rabbi sida looga baqo axad kale uga baqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax arsaaqa, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa wax ka celiya cid, isagaa wax bixiya. Waxaasoo dhanood axad kale moodo inuu hantiyo waa shirki weeye, Ilaahay kaama dhaafo. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kagama tago, cidna kuma dhaafo isna, kaa Ilaahay dembigiisa ma dhaafo. Midna Ilaahay axad waxba kuma dhaafo, kagama tago. Kaanu Ilaahay waxba kaga tegayni waxa weeye addoomuhu wixii ay kala galeen Ilaahay cidna kuma dhaafo. Axad walba axadka kale wixii u geysto uga qaaday, dulmigiibuu u kala jaray. Xataa xayawaankii, xoolihii ishirdiyeyey, tii geeska lahayd, tii seeyadaydee bilaa geeska ahayd ayaa loo qisaasi doonaa. Midna Ilaahay uma aabba yeelaba. Waa maxay? Waa wixii aan shirki ahayn weeye. Ilaahay wuu dhaafaa, hadduu doonana qofka wuu ku naaraa, waxba Ilaahay uma aabba yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay Rabbi: ina Allaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in la wadaajiyo bihi billaah, Ilaahay in axad kale wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, Ilaah wuxuu dhaafaa maa duuna daalik, wixii shirki ka sokeeya Ilaah wuu dhaafaa ee dunuuba. Liman axadkiina wuu dhaafaa yashaa uu doono, axadkii uu doono. Kol haddaanu Ilaahay u shariig yeelin oo mu'min uu yahay, Ilaahay wuu dhaafaa. Xataa naarta waxaa laga soo saari misqaala darra, waxa wax ugu yar in leego iimaane qofkii lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe wuxuu leeyahay malaa'igay bal ka soo saara naarta. Waman axad kase yushrik u shariig yeela billaahi Ilaahay axad kale wax isagu uu keligii leeyahay la wadaajiya, axad kale Ilaahay meel la dhiga, faqad waxaa dhaba iftara inuu abuurtay kaasi isman dembi cadiiman weyn buu abuurtay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadka axad kale garab dhigi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kale soo garab joojin, waxa uu sameeyey dembi weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi markuu intaa tilmaamay, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan uga jawaabayaa nimanka ehlu kitaabka ahaa oon weli ku jirna warkoodii. Nimanka ehlu kitaabka ahaa waa Yahuud iyo Nasaara. Waxay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaara iyagoo acdaa'ullah ah ayay haddana nafahoodii hufeen oy dahireen oy ceebka saliim iska dhigeen, dad aan ceebba lahayn, iin barteediyo nuqsaan aan lagu ogeyn. Waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, annagu Ilaahay carruurtiisii baa nahay iyo kuwa Ilaahay jeclaaday, laa dunuuba lana, dembiba ma lihin. Waxay annaga Ilaahayna naariba maayo haddii laga tegi waayo oo si kasta intayada xun la doono in loo naaro, 40kii maalmood een dibiga caabudnay unbaa malaha lanagu yarday, lana naari maayo. Annagaa dadka ugu qiimi badan, annagaaba ehlu jannihiya, annagaa shicibkii Ilaahay doortay ah. Halkaasay mariyeen. Rabbi wuxuu leeyahay alam tara, miyaanad arkay nebi Allow, ila aladiina kuwii warkooda miyaanad ogeyn, yusakuuna dahiraayey, hufaayey, anfusahum nafahooda, kuwii nafahooda dahirayey Ee dunuubta ka dahirayey miyaanad warkooda ogeyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay bal ka daayo, arrintu siday moodeen ma aha. Laysa alamru bitaskiyatihim, arrintu ku socon mayso iyaga taskiyadooda iyo hufidooda iyo darajo isasiintooda, bal bitaskiyati illaah, Ilaahay taskiyadiisay ku socon. Ilaahay baa og xaqaa'iq alumuur, Ilaahay baa og arrimaha qarsoon, Ilaahay baa og dadka adhaartaee daahirka ah ee abraartaee baariyada ah iyo kuwa ashraarta ah, Ilahay isagaa kala og. Bal Allahu Allah ayaa yusakii hufi man axadkii yashaau uu doono, Ilaah baa hufi. Walaa yutlamuuna, axadna laga dulmiyi maayo iyagiyo qayrkood toona, fatiilan liilan timireed laga dulmiyi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan arki doonaa naqiir baan arki doonaa oo isna aayadda dambe ku jira. Waxaa jira fatiil iyo naqiir iyo qidmiir, intaasba waa wax yar uun, waa waxaynu nahno yacni wax yar, irbad caaradeed, irbad caaradeed waa waxaan waxba ahayn. Marka intuba waa waxaan waxba ahaynuun, waa irbad caaradeeda uun, fatiil iyo qidmiir iyo naqiir iyo marka la isku wada kiciyo. Haddaynu af carabi ahaan sii dhadhansanno, iyadoo irbad caaradeedun wada ah, haddana haddaynu hoos u dhaadhacno oynu af carabiga eegno, laftimireedda ayay saddexduba ku dul wareegayaan siday mufasiriintu tilmaamayaan. Saddexda laftii timirta marka hilibka sare laga cuno, xuubbaa, xuub yaroo khafiifa ayaa lafta timirta ku daboolan, kaa waxaa dhaha qidmiir. Marka Ilahay markuu leeyahay qidmiiran, yacni xuub timireedna weeye, waxaan waxba ahayn weeye. Naqiirku waxa weeye lafta timirtu waxay leedahay dilaac yar bay leedahay, oy dhexda ku leedahay dilaac. Marka Ilahay markuu leeyahay naqiirna maa saacida dambe iman doontaa, yacni dalool timireed, timir daloolkeedna weeye. Fatiilkuna waxa weeye tan imanka aan dul joogno, halkaa daloolka lafta timirta leh waxaa yar saaran liin yar oo markaasi xuubna aan ahaynoo sida xuubka oo kale liin yaroo khafiifa ayaa dul saaran, oo sidii aad moodda xadhig oo kale ayaa dul saaran. Marka intaa yaree dilaaca, liilankaa yaree dilaaca, yacni khaydkaa yar ama duntaa yar waxa aad moodee saaran ayaa loo jeedaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaa yutlamuuna, laga dulmiyi maayo fatiilan, khayd iyo dun iyo waxa yaree duleelka laftimireedka dul saaran, liilankaa intaa waxa saaran intaana laga dulmi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxoodii oo dhan ayaa loo dhammaystiri, Ilaahay baana siin doonaa. Taskiyada iyo ninku inuu ishufo waxa weeye arrin Ilaahay u taal, laakiin ta adigu iscajabisa uun, haddaad sida yuhuud qudhidaadu noqotid oo ammaanta iska badisid oo markaad dhowr salaadood tukatid eed jamaca dhowr cisho aad isku aragtid inaad tidhaahidba waxa qudha jiraaba waa aniga, mu'min iyo taqigu waa aniga, inta kalena waxoogaad u aragtid wax la'aan, maya, adigu haysufin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ninkuu doona hufaya oo dahiraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iskale, Ilaahay baa darajada bixiya, Ilaahay baa garanaya ninka u dhow iyo ninka ka dheer. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay undur nebi allow kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan cala Allaahi eebbaweyne korkiisa alkadiba been. Undur eeg kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuran cala Allaahi eebbaweyne korkiisa alkadiba been. Wakafaa waxaa ku filan bihi billaah Ilaahay, Rabbi wuxuu leeyahay wakafaa waxaa ku filan bihi kaasi been abuurashada ah ee iftiraaga ah ayaa isman dembaabid ugu filan mubiinan cad buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakafaa bihi, wakafaa waxaa ku filan bihi bi hada aliftiraa been abuurashada ayaa isman dembaabid ugu filan mubiinan cad buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembi bayin oo cad taabaaba ugu filan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo lagu been abuurtaa arrin sahlanba ma aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, yani waxaa cajiiba Kacab bn Alaxbaar sababtuu ku islaamay waxay ahayd, Kacab wuxuu idhi nin unbaa igu akhriyey buu yidhi, aayaddaaba igu akhriyey: yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum min qabli an natmisa wujuuhan, intaanaan wejigiinaba masixin. Markaasaan gartay aanan waxba meesha ku hayn, markaasaan degdegay buu oon soo baxay, markaasaan maydhay, markaasaan waxaan ka baqay buu oon fool dhaqday, wejigaygii baan taataabtay buu idhi, bal inuu Ilaahay ii bedelay iyo in kale. Markaasaan orodkii diinta ku soo galay. Qofku markuu inuu dareen leeyihi saaba wuxuu dareemi, kii kalena waa kaa isufayeynu arkayna dee. Rabbi wuxuu leeyahay alam tara, miyaanad arkay nebi allow, ila aladiina wixii uutuu la siiyey Nasiiban qayb la siiyey min alkitaabi kitaabka ka mida, Towraad iyo Injiil. Yu'minuuna waxay rumaynayaan, waa yaabe, biljibti, Ilaahay sokadii waxa la caabudo ayay rumaynayaan, wataaquuti shaytaan bay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay u odhanayaan liladiina wixii kafaruu gaaloobay mushrikiin ahaa, haaulaa'i kuwan ahdaa waxaa ayaa ahdaa ka toosnaan badan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey sabiilan wadda ahaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye lacanahum Allah, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waman axadka yalcanillaahu, Ilaah naxariistiisa uu ka fogeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid mu'min yahow, nasiiran, axad u hiiliyo u gargaara buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintani waa arrin aad u layaab badan oo cajiiba weeye. Haddaan eegno waxaa dhacay, Xuyay ibn Akhtab oo Yuhuudiya iyo Kacab bna Ashraf ayaa waxay u kici timeen Makay u tegeen. Markay reer Maka u tegeen ayaa reer Maka ku soo cararay. Raggii Quraysh baa la hadlay, waxay dhahen: antum ahlulkitaab wa ahlulcilmi, waxaa tii niman ahlukitaaba, waxaa tii niman cilmi iyo aqoon leh, noo warrama anigii annagiyo Nebi Maxamed. Nebi Maxamedka halkaa aad ka cabaadaysaan iyo annagan Quraysha kuwayagee hagaagsan, bal noo warrama. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas: maa antum wamaa Maxamed, bal idinkuna isku kaaya micneeya, Nebi Maxamedna noo micneeya, markaasaanu idin siin doonaa kiina hagaagsane. Waxay yidhaahdeen Qurayshi: annagu bay yidhaahdeen waxaa nahay rag riximka xidhiidhiya, waxaanu nahay rag nanxarul kawma, geela kiisa ugu kuruska weyn leh ayaannu u qallaa masaakiinta iyo foqorada, waxaanu waraabinaa biyaha weliba badhaxa ee caanaha lagu daray ayaannu dadka baahan waraabinaa, maxaabiistaan sii daynaa, xujaajtaan waraabinaa marka Ilaahay kacbadiisa la yimaado. Maxamed bay noqotay wax ka rixim goyn weyn maanaan arag. Waxa weliba isaga raacay oo rumeeyey waa tuugtii iyo kuwaasaa raacay oo reer Bani Kafaara kuwii xujaajta xadi jiray ayaa raacay. Ee ma annagaa khayr badan mise Nebi Maxamed? Raggii waxay idhahdeen: may, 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 antum khayr, idinkaa ka khayr badan, idinkaa ka toosan, raggiinnan oo kaleba lama arag. Raggay saa leeyihin waa rag sanabiya caabuda, waa rag Ilaahay aan u dhoweyn, Ilaahay baan rumaysnayn ayay leeyihin, idinkaa ka toosnaan badan. Baynamaa Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim isku iimaan ay yihiin, bas iyagu ay Qur'aanku ku diidan yihiin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad u jeedin nebi Allow, ila aladiina wixii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabka laga siiyey, Towraad iyo Injiil la siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, Ilaahay sokadii in la caabudo sanabiyo ayay rumaynayaan, wa taaquut, shaytaankana way rumaynayaan. Taaquutku iyo jibtigu, jibtigu waa sixirkii iyo sanab caabudkii, iyo taaquutkuna waa wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo, waa shaytaan uun. Ilahay waa kii lahaa markuu mu'miniinta ammaanayey: waaladiina ijtanibuu taaquuta an yacbuduuha, kuwa ka dheeraaday taaquutka inay caabudaan. Laakiin halkan laftigu baan kala geynaynaa. Yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, Ilaahay sokadiisa waxa la caabudiye sanabyada, iyo wa taaquuti shaydaan. Weliba wayaquuluuna waxay u odhanayaan liladiina wixii kafaruu gaaloobay mushrikiintii Quraysh ahaa, haaulaa'i kuwan Quraysh ayaa ahdaa ka toosnaan badan min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey sabiilan wadda ahaan, idinkaa ka quman bay odhanayaan. Ulaa'ika kuwaas xaqii sidaa u derderay aladiina wixii weeye lacanahum Allah, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waman ruuxa yalcanillaahu, Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeeyana, falan tajida lahu, u heli maysid, nasiiran, axad u hiiliye buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: am lahum, nimankan ma waxa u ahaaday nasiibun qayb miyay min almulki, hanashada iyo boqornimada ku leeyihiin? Fa idan haddaba goorta laa yu'tuuna siin maayaan annaasa dadka naqiiran, laftimireed duleelkeedna waxba ka siin maayaan dadka. Ilahi subxaana wa tacala kan wuxuu ku tilmaamayaa nimanka markay Nebi Maxamed nebi ma aha yidhaahdeen, iyaguna ay iska dhigeen inay ambiye yihiin oo laga soo saari. Rabbi wuxuu leeyahy: am lahuma waxa u ahaaday kuwan ehlu kitaaba nasiibun, ma qaybbay min almulki, hanashada iyo boqornimada ku leeyihin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ma kownkanay wax leeyihiin? Maya, waxba male. Fa idan goorta hadday wuxuun lahaan lahaayeen Laa yu'tuuna, may siiyeen, annaasa dadka, naqiiran, laftimireed duleelkeedna dadka may siiyeen buli Rabbi subxana wa tacaala. Bukhligooda iyo lexejeclahooda may siiyeen, laftimireed duleelkeedna may siiyeen. Am yaxsuduuna, ma waxay ka xasdayaan, waa yaabe, annaasa dadka, calaa maakii aataahum Allahu, Ilaah uu siiyey, oo min fadlihi, deeqdiisa iyo dhaqaalayntiisa. Ilahay Nebi Maxamed inuu doortay ou nebi ka dhigay, mataabay xasdayaan? Faqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisiiba, alkitaaba, kitaab baan siinay Towraad, waalxikmata, murti baan siinay, wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan, boqornimo, cadiiman, weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iska rumeeyaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.